Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigay afar qof oo loo haysto in ay dileen laba wiil oo walaalo ah, kuwaasi oo lagu dilay dhowaan deegaanka Ilix ee hoostaga degmada Guriceel. Afartan eedeysane ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaga oo baxsad ah. Labada wiil ee walaalaha ayaa kala ahaa Doctor Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacana wanaagsan dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Soomaaliya dadka waxaa loo diiday mase qabaa'ilada Soomaalida xeer waxaa la gaaray ninba ninka kale inuu naftiisu uu maaragtay u aqoonsan waayo. Xeer waxaynu gaarnay qofkii markii aan hanuunsanona daaweyn lahaa la dilo. Xeer waxaynu gaarnay macallinkii ubadkii aan dhalno wax noo bari lahaa la dilay oo la dilayo. Qabaa'ilada Soomaalida aad baa laisku dilay, aad baa laisku dilay. Shalay ilaa daraad ilaa maantay wax aad laisla dhex marayay rag maaragtay rag dilay laba qof oo dhalinyaro ah oo walaalo ah, macallin iyo dhagtar, intay guryahooda ugu tegeenna ay dileen, ay toogteen. Raggii oo intaas maanta lagu raad joogay ilaa maantay la ceersanayay, ilaa shalay la ceersanayay, oo maanta ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Oo sida hadda meeshaan raggaas sawiradan ka muuqda afartaa qof mase raggaa meesha taagan ayaa la yidhi ragga dadka dilay waayo. Hal su-aal baan wataa, su-aashaasi waxaan weydiinayaa anta badan isdilka iyo dadka anta badan isbaabiciya mase dadka aad dadka iska laayay, aada isku toogtid, aada isku cuna, waa dadkan maaragtay goboladan reer Mudug. War walaalayaal, hal su-aal baa idin weydiiyey. Su-aashaasi waxay tahay, darhaadii dhow waxaad iska disheen raggiinii ragga ugu xantida badnaa, ganacsatadiina baa iska layseen, macalimiin baad disheen, aruur iyo macalinkooda oo dugsi fadhiyaad layseen. Maanta dhagtar iyo maaragtay walaalkiis oo macallin dugsiyaad disheen. War maxaa laga faa'iidayaa in isdilno mase in lis cuno, inaad walaalkaa cunto? War ilma adeeryaalow, dilkaa ka furan mase mashruucaa dilkaa ka furan Galmudug ka furan waa maxay? Daraad waxaa la dilay ganacsato, mar waxaa la dilay macallin iyo ardaydiisa, haddana maantay waxay maraysaa macallin iyo dhagtar. Macallin iyo dhagtar waa labada qof oo bulshada mase bulsho meesha ay ku kulanto waa labada qof ugu qiimaha badan dadka maanta la dilay. Dhagtarka waa caafimaadka bulshada, dhagtarka waa caafimaadka bulshada, macallinkuna waa aqoonta bulshada. Waa labadii ugu muhiimsaneed ayaa la dilay. Kaaga sii darane, dhagtarka weliba waxaa la sheegay ehelkiis inuu in badan uu ka maqnaa, uu booqasho ugu tegey. Booqashadii uu ku tegey ayaa lagu dilay. Waxa gooni ah maanta ninkaa dilay mase raggaani maanta toogtay dilay. Ilma adeeryaalo, su-aal haddii la weydiiyo la yidhahdo maxaad ku dishay, wallaahi inaysan sheegin karin waxay ku dileen. Ma sheegi karana waxa ay ku dileen.
Wallaahi ma sheegi karaan waxay ku dileen, sababtoo ah raggan maanta lasoo qabtay dhammaantoodu waa dad dhalinyaro ah oo loo barbaariyey sidii waxaa laskaga dhicin lahaa, laakiin looma sheegin dadkii iska dhicin lahaayeen. Waxa keliya loo sheegay inay dadka iska dhiciyaan, ay dadka iska qabtaan. War ninka maanta ninkaa dilay, hal su-aal haddii la weydiiyo, ninkii berrito haddii aad xanuunsato ku daaweyn lahaa waa dishay, ninkii ubadkaagii adigaad dhashay ninkii waxaa kuu bari lahaana waa dishay, cidda kuu hartay adig aad rabto inaad disho waayo, yaad kalea kuu dhiman aad dili lahayd? Cid kalea kuu dhiman aad dilaysa ma jirto. Qof bani aadan ah oo haddana muslim ah dhiigiisa xaq daro lagu daadiyo.
Dhiig muslim oo xaqdarro adduunka dusheeda lagu daadiyo waxa uu kala fudud yahay Ilahay agtii, ma taqaanaa? Adduunka dhan oo meesha ka baxa buu rasuulku yidhi. Adduunka dhan oo la baabi'iyo ayaa Ilaah agtiisa kala fudud dhiig muslim oo xaqdarro lagu daadiyo. Innakana maanta dhiiggeenni raqiis buu noqday, maanta raqiis, raqiis, laanna diintii qiimaha inoo yeelaysay baanu dadaalkayga ka gaabinay, maxabbadii diintaan ka gaabinay, markaasaa dhiiggii muslim.
Ahay, waa sax. Ninkaasi inuu qof muslima dhiiggiisa xaqdaro ku daadiyo oo xaqdaro ku dilo, Ilaahay agtiisa waxa ka qiimo badan xaramkii oo gubto mase xaramkii oo la waayo ayaa ka qiimo badan. U fiirso, qof bani aadama dhiiggiisa xaqdaro lagu daadiyo, yaa xaramkii oo dumay mase xaramkii, bismillaahi araxmaani araxiim. War in adeera maxaad ku dishay? Dhaktarka maxaad ku dishay? Macalinkii maxaad ku dishay? Ninkii haddii aad xanuunsato ku daaweyn lahaa, ninkii aruurtaada waxaa kuu bari lahaa, ninkii walaalkaaga ahaa, ninkii ehelkaaga ahaa, ninkii garabka ku siin lahaa, maxaad ku dishay? I don't know, ma taqaanid waxaad ku dishay. Nimankaani maantay xitaa haddii inta lasoo qabtay maxkamad la saaro waa la dila haddii la yidhaahdo, war dhibka iyo xanuunka ay u geysteen ehelkaas iyo qoyskaas ay u geysteen ma aha waxa ay gudi karaan, ma aha waa waxa lagu sabri kara ma aha. Sababtoo ah war macalinka iyo dhaktarka ehel buu leeyahay, qaraabuu leeyahay, tol buu leeyahay. Kaaga darane macalinka aruur buu ka tegey, dhaktarka waa sidaasi oo kale. War ubadkoodii yaa qabanaya? Dadkii ubadkooda korsan lahaa waa dadka la dilay. War dadkan xitaa haddii maxkamad la geeyo la toogto, xataa xanuunka ay u geysteen ehelkaas wallaahi ma gudi karaan, oo tallaahi uma gudi karaan, oo bilaahi uma gudi karaan. Bil axsaanak waxay fiicneed markii lasoo qabtay horay tiir halkii lagu qabtay in lagu toogto, halkii lagu qabtay. Madda kale, war mashruucan dilka idan furan maxaa waaye reer Mudug? Mashruuca dilka idan furan mase idinka markii maaragtay koraasta baarlamaanka markii la qeybanayo mase dowladdu waxa la qeybanayo, idinku waxaa laidin qeybiyey koraasta dilka maa laidin qeybiyey? Wax idin hadda ogaada, dadkan haddii inta la qabto oo dowlad la horgeeyo mase maxkamad la horgeeyo, waxaad ogaanaysiin dadkan inay meeshaas ku jirin, inaan la toogin waxba looga qabanayn. Sababtoo ah afar jeeblyaala ka dambeeyaan, odayaalkaa ka dambeeya, haddaa laysku imaanayaa. Riggaan maanta waxaad toogtay gacanta lagu dhigay, barrita waxaad argaysaa iyagoo bannaanka maraya. Sababtoo ah antiiba afar jeeble joogo mase oday kuri nabadoon baan ku ahay, odayle intuu joogo ha sugin meel aad ku noosha inay nabadi ka dhalato. Nabad ha sugin.
Marba haddii nabadoon kaa dambeeyo, adiga nabadaadu way u dhammaatay, nabad ma haysid. Sababtoo ah ninka nabadoon haddaa maqasho waa munaafiq, waa munaafiq. Dadka nabadoon waa afar jeebla la dhahaa, gadaalaa gacanta laga siinaya, waxa uu rabaa, waxa uu sheegtana waa la siinaya. Boqolaal jeer bay dhacday. Bilixsaana kii ciidankii soo qabtay waxay ku ficinaayeen halkii ay ku arkeen inay ku toogtaan. Dadkan haddii lasoo qabto la yidhahdo maxkamad baa la geynayaa, maxkamadii iyada af laba shay bay ku xukumi kartaa: raggaas in la fasaxo mase in dil toogasho lagu xukumo. Haddana antiiba afar jeeblayaal ay joogaan, ma dhici karto dadkaasi in lagu xukumo dil toogashaa, afar jeeblyaala joogo. Ninkaas maxaad ku dishay? War inaad ero maxaad ku dishay? Maxaad u dishay? Waa ognahay maantay ciriiri iyo kuleel maanta ayagaa naga badan, ayagaa naga badan. Laakiin diinta islaamku waxay sheegaysaa qofkii qof muslima xaqdaro ku dila in la dilo. Dhibkaa dhan wuxuu dhacay markii diinteena aan ka tagnay oo kitaabkeena aan ku istaagnay. Dhibaatada dhan markaasay timid, wallaahi markaasay timid, oo bilaahi markaasay timid. Dhibaatada dhanba anagaa gacanteena ku abuurnay. War haddii ninkii nin dilo oo miirkiisa qabo, maskahiisa taamay tahay, caafimaad qabo, ninkii nin dilo haddii hore laga toogan lahaa, ninkii waxaday gacanta la jari lahaa, ninkii zanaysto horey guur u soo maray dhagaxa lala dhici lahaa, la dili lahaa, ninka kalena la karbaashi lahaa. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey si sax haddii loo qaadan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tala inaysan dil dhici lahayn. War dilka iyo dhibaatada waxay nagu badatay, dilka iyo dhibaatada waxay nagu badatay war markii kitaabkeena aan ka tegnay oo diinteena aanu ka tegnay, dhibaatada markaasay nagu badatay. Iyo dilka inaan aniga aan iscunno xilligaasay nagu badatay. Waxay kale nagu badatay markii dadka dowladda xukunto gacanta ku dhigto, markii loo waayey ayay iscuneen, xilligaasaa la iscunay. Yaa war imise dowladeed baa jaarna la ah, qabiil baa isdiriray mase qabiil baa iscunay. War xeer waxaynu gaarnay biyihii Rabbi Ilaahay korka ka keenay dhulka gelshay inaan isku dagaalno xeer gaarnay. War xeer waxaynu gaarnay dhirtii soo baxday mase maaragtay daaqii soo baxay oo Ilaahay uu noo keenay inaan isku dagaalno, laisku cuno. War meeshaas, war haddii biyiba biyo haddii la waayo oo daaqa dalaqa haddii la waayo, maxaa la isku dagaalaya? Yaa hore Soomaali waxay u tiri, yaa dheregta maaragtay, dheregta waxay keentaa qooqa. Qof kastoo dhergan haddaa aragto waa nin qooqan. Gaajadan waxay ku bartaa masaakiinnimada iyo inaad baarka ka hadasho. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow, qof kastoo qof muslima dhab u geystay, Ilaahow gacantiisa ku adaab. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.